Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad daawanayso hadduu yaa subscribe dhacdhadhac noogu sii, like, share. Hayahay, asxaabta cusub hala soo dhawaado. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclaha, maanta waxaan rabaa mowduuceen ama videogeen wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay hooyo Soomaaliyeed. Soomaalida qaar waxay ogyihiin mar waliba hooyo Soomaaliyeed inaa dhib loo geystoba oo dhibanaha dhan hooyo Soomaaliyeed leetahay. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo weyn makabadiyaa adi hooyo risto camal. Okay, Soomaaliya oo dhan dhib horta looma geysto, hooyooyin oo dhan dhib ma loo geysto. Dad qaar oo Ilaahay u qoray qadarta ku dhacday waa waxa dhibka maro. Anaga qadar ma naqaana miyaas? Qadaraa jirto. Qadartaas oo ay tahay xab iyo biyo markaa ahayd inuu Ilaahay kuu qoray wixii kugu dhacaayo, wixii ku guursanaayo, wixii aa maraysid oo Ilaahay kuu qoray. Iyo wax waxaa jiro Alle subxaana watacaala haddaa ka baridid ama aada duceysatid aa helaysid aa jiro. Ma fahanteen? Miskula fahani? Okay, maalmahan muddo, maalmahan xataa maaha, wallaahi bil iyo bar way dhan tahay. TikTok waxaan ku arkayay marawe gabadhaas videogeeda oo soo qaadan karaa. Waa gabar asturan, waa gabar xijaaba, waa gabar yaroo quruxley eh, maasha Allah, Kareena Kapoor eh. Ya Kareena Kapoor waxaa soo qaatay calaashan, way qurxan tahay. Waa gabar yaroo qurux badan camalaa ka wada, aada u qurux badan oona asturan. Waan soo qaadan karaa, laakiin I hope raali ma ka tahay mise ma ka aha waa videogeed. Ana gabadha aqoon ma u lihi, numberna kama heeyey. At least haddaa numberka hela waa weydii lahaa, raali hadday ka tahayna waa niisoo bandhigi lahay. Laakiin horta ma u fiirsan kartidba haddaa hooyo tahay, haddaa hooyo ahayn, haddaa wiil tahay, haddaa wiil ahayn. Damiir qof leh videogaas inuu fiirsado yaa muu maleynayo ma aqaani. Dad waxaa jiro calool adag oo maqaar geel meel la qeynaas dhe. Hilibka geelka marka la cunaa madax adeeg la lahaa moogtahay, laakiin maqaarkiisa meeba la qeynaas dhehee oo calool adag. Aka gudubno taas. Gabadhaas video inaa soo qaato videogeed marabi, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa gabadhaas u sheego inay jiraan dad ayada ka daran ama dad iyada dhibka ee marti maray ya inay jiraan. Iyada waxay taagan tahay xanuunka oo hooyo marka cunug laga qaato anigaa dareemi karo, ada kaligaa ma ah, hooyooyin badan laga qaato dareemaanaa jiro. Okay, dumarkeenana waa kala baxnaa. Shantan farsidoo Ilaahay u simin ayaa dumarkeena u kala duwannahnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadas iska leh. Dumar waxaa jiro ad adag ooba jilacsaneen, maasha Allah. Ad adeegaadana mar ayuu wax kuu tarayaa. Dumar waxaa jiro oo jilacsan sida abaayadan oo kale. Okay, abaayadan haniiga dhaco sheekadeeda. Gabadheedaa laga qaatay, ninka qabayaan ka qaatay, waa la furay, cunugtaa laga qaatay. Maalin walba waxay ku oyneysaa gabadheeda marka caloosha liigu qalaayay, meesha qaliinka inaa kasoo baxaa rabi, gabadheedaa nuunuuxsatay. Waxaan dareemay gabadheeda inay dunida quruxdan badan inay imaatay jeceshahay. Saas darteeda aa qaliinku galay, waa ligu qalay. Gabadheeda uurka maalintay caloosha gashay ilaa maalintan oo dhalayay xanuun iyo dhib maahe, wax kale aan dareemay ma lahan. Maantana qofka xanuunkaas iyo dhibkaas usoo maray waa layga qaatay. Kow video saas ma ahan ay soo duubtay. Marka labaad waxay tiri gabadheeday dhahday, yaa Soomaaliya naxariis ma lihdiin, gabadheeda ligu qalay oo 9 bil iisug soo waday, way oynay, ilinta cadeed cadeed cadeeda ka socoto, way fuurti. Horta ootinta waa nafis, laakiin gabadhaas hal midaa dhihi lahaa. Midaa dhihi lahaa waxay tahay, qofka usoo bandhigoosid ama aa u sheegoosid waa aadamaha ku xumeeyayo kale, waa qofka Soomaali wuxuu kuu qaban kara ma lahan. Waa anigoo kale, waa adigoo kale, waa ninka cunugta kaa qaatoo kale. Waxa aa ooynoosid, aa video usoo gudbinoosid, waa bashar. Basharkana waxaa uuma Alla subxaana watacaala. Marka maxaa ada lagaa rabaa? Qofka kaliya in loo ooyo oo dhib markuu ku qabsado loo cararaayo, oo markuu dhib ama mashaakil ku qabsado sacbaha loo taagto, yaawaa jala wacalaa, Allah subxaana watacaala. Marka walaashay waxaa ka qaldan ama fikradeeda Oo aniga oo anfici waas waxay tahay inay TikTok video noo soo duubtay ooso. Horta waan dareemi karnaa xanuunkaas, ama ilmaha nala qaato ama yaana la qaadanin. Hooyaba haddaan nahni oo cunug 9 bil isug caloosha kusoo wadnaybo, xanuunka hooyo kale waa dareennaa. Taas been ma ahan, ma fahanti? Nin adiga maanta ku xumeeyey, adiga ninka ku xumeeyey keligiis maanta ma joogo. Niman kaleo xun way joogaan, niman kaloo wanaagsanna way jiraan, ma fahanti? Cunug adi lagaa qaatana adiguma horeysid. Hooyooyin badan ilma laga qaatana way jiraan, hooyooyin badan laga qaadanayna way jiraan, ku xisaabtan. Laakiin midda lagaa rabo waxay tahay, dhib markuu ku qabsado ama xanuun aad dareentid mise qalbiga cariiri aad ka dareentid, qofka kaliya loo cararo waa Alla subxaana watacaala. Adiga hal gabraa macaadallaahi ka ooyneysaa. Dadaa jiro laba caruur laga qaatay, dadaa jiro saddex caruur laga qaatay, dadaa jiro 10 cunug laga qaatay, dadaa jiro shan cunug laga qaatay. Laakiin cunug waa cunug, ilmo waa ilmo. Hal ha lagaa qaato, laba ha lagaa qaato, kulligood waa wada same. I hope gabadhaada videogeyga in la gaarsiiyo, loo share gareeyo. Social mediaha waa isticmaashaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Muqdisho ku nooshahay inay dad share gareeyaan, inay Muqdisho ku nooshahay. Videoyaasheed le ka dareemay, wax badanaa ka daawa. Marka videoga u share gareeya abaayo. I hope inuu qalbigeeda ugu dogo, ee ducadana badsatay, adkaartana badsatay, salaadana badsato, insha Allah. Xilliga Alla subxaana watacaala ee adoomadiis jiijifaana Alla loo cararaa, ala baryaa Ilaahay. Alla subxaana watacaala wuxuu dha: "Addoomadeedu yaa i baryaayo, yaa faqiir ahoo maal siiyaa, yaa xanuunsanoo caafimaad siiyaa, yaa oolaad raboo oolaad siiyaa." Ma fahanti? Marka adiga xilliga oo maxay ahaydeeti salaatuleilka oo Alla subxaana watacaala todobada carsho oo kasoo dhawaanayo habeenkii, kac, salaad duko, Ilaahay bari inuu gabadhaada horta kow caafimaad kuu siiyo. Muhiimada waa caafimaad. Inuu Ilaahay gabadhaada meeshay joogto ku ammaansado, inuu Ilaahay adiga gabadhaada adoo nabad qaba iyo iyadoo nabad qabta, adoo caafimaad qaba iyo adoo iyadoo caafimaad qabta inuu nii kulmiyo, ku duceyso. Teeda kale, adiga maanta nin la kasaayo ama nin Soomaaliyeed ayaa cunugtaada kaa qaatay, laakiin ogow, dad waxaa jiro oo gaalo ilmaha ka qaateen oona ooninoo baraha bulshadan issoo dhigin oo masaajiyada iyo dugsiyada dhaho hanoola soo duceeyo, ilmaheenaa nala qaatay, oo Ilaahayna baryaayo oo ilmahoodana Ilaah usoo celiya ayaa jiro. Marka qofka keliya oo kugu waajib ah inaa u oosid, kugu waajib ah inaad baridid, waa Alla subxaana watacaala, adiga koonkaas ku keenay oo hooyo kaa dhigay, oo hooyo naxariis leh kaa dhigay, oo hooyo oyneysa kaa dhigay, oo gabadhaas uwaxda ee quruxda badan ku siiyey waa Alla subxaana watacaala. Allihii ku siiyey, I hope ina beryos waa laga yaabaa ee Alle maxay ahaydeeti ku xiran tahay. Laakiin an waxaa diidanaha kaliya leh Soomaalidan ay usoo oyneyso, video usoo duubeyso ninka in adeertiis, in abtidiis iyo aayadiis iyo abtigiis le. Waxaan dhan social media isticmaalo waa familka way ku jiraan le maahan. Waxay Soomaali leenahani wixii ku xumeeya waa Soomaali, waxa usoo oyneys waa Soomaali, sax walaala? Cid oo kuusoo celin karta maanta ku dhahaysana mala. Familkaada, hooyada iyo aabbaha iyo adeeryaashaada kuusoo celin waaye, sooma? Oo tol loo fadhiisan waayo, maxkamad loo aadi waayo, waa lagu soo celi waaya xuquuqdaada oo gabadhaada ah waa lagu siin waaya, sooma? Maxkamad islaami xataa malaha, laakiin yaa jooga? Alla subxaana watacaala. Dadkaas dhan iyo maxkamad islaami iyo adeerka iyo abtiga iyo aabaha iyo hooyada iyo dadka dhan cunugtaada kuusoo celin waayeen, waxaa laga yaabaa Alla subxaana watacaala ku uuntay haddaa u oosid oo qalbigaada u furtid oo sacabaha u taagatid inuu kuusoo celiyo. Laakiin bashar wax ma kuusoo celin karo. Bashar adoo kale waayo. Iska samir gabadheedi, biri haddee weynaatay kusoo raadsanay loo ku dhahaa. Bashar wax kaloo ku dhahaa ma laha. Marka adoo og inaa biri cunugtaada ay kusoo raadsanaysa haddee weynaato, inaa oo oosid ama xanuunka isku badisid ceeb waayo, wax fiican ma ahin. Hooyo waliba ilmaha qaar waa laga qaataa, hooyo qaarna lagama qaato. Niman qaar way wanaagsan yihiin, niman qaarna way xun yihiin. Taas ku seexo eena kusoo kaca. Dhibkan maanta adiga uuma horeysid, adigna ma ugu dambeysid. Hortaa jira aa rafaad soo maray, hooyooyinkeenaa rafaad soo mareen, annagana way noo qoran tahay, soo mahan? Marka wixii kuu qoran kusanay kaaweyntahay inaa ilmahaada u shukrisid oo Ilaahay u baridid Inuu caafimaad kuu sii waayo. Ootintaada ogow, xasidkaada wuu kusii farxaya, abaayo. Ootintaada ogow, dadkii shalay ilmahaada kaa qaateen meelahay ku oynoosaa way waalantahay ku dhahayaan. Laakiin maalintaa gabadhaada u duceysid oo afkaada aa qabsatid oo baahidaada Alla subxaana watacaala u bandhigtid keliya, maalintaas waxay ku dhahayaan waa naag adag, waa iska adag tahay, iska siina gabadheeda in lagu siiya macquuleh oo Ilaahayna kuusoo cabiidiyo. Marka walaalahey qaaliya aan jeclaa, videoga intaasuu ku saabsan yahay. Gabadhan Soomaaliyeed iyo gabdho badanoo Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa jiro oo ilmahooda ka maqan yahay, oo ilmahooda laga qaatay, oo ilmahooda xataa hooyadiina way dhimata la dhahayo, oo xataa la dhahayo magacyada laga bedelaya jiro. Ma fahanti? Ma ahin dhib adi oo maanta kaliyaa kugu dhaca. Marka ha isku wada duceyno owlaada inta ay ka maqan tahay, Ilaahay owlaadooda ha usoo celiyo. Inta ay ka maqan tahay meesha ay ku nool yihiinna meel kheyr qabta Allah ugu dhigo, Allahna ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku arsaaqo. Ma fahanti? Maalinta aa kulmeynana maalin kheyr qabto oo caafimaad ay qabaan, annagana caafimaad aa qabnana, awlaadeena Ilaahay hana wada kulansiiyo. Muhiimadda waa taas. Walaalaha isku soo duceyna, aamiin dheh. Waxaa laga yaabaa inay samada furan tahay oo ducadaada Ilaahay aqbalo ama aamiintaada Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin noo dhaha. Inta dhibana oo gabadh ilmahooda ka maqan yihiin ay dhiban yihiin, owlaadooda hala usoo celiyo, owlaad saalixiinna Alla uu dhigo, meesha ay joogaanna Alla ku xifdiyo. Muhiimadda waxaa waa meel walibay kuu joogaan inay caafimaad kuu qabaan. Cunugaadaa jiran oo mariil ah haddaadan u tagi karin, xanuun badan waa soma. Marka xanuunyo badan waa lasoo maray. Xanuunkaadana inaa Ilaahay u bandhigatid bisaa kuu roon. Inaa bil-aadan u bandhigatid maba ahanbo, liannahu bil-aadan waa basharkii shalay ku xumeeyo kale. Waxay isdhaamaa male mise wuxuu ku awooda malahan, laakiin waxaa awoodnaa duco. Ha isku duceyno, ducadaas waa awoodnaa sooma, inaan u duceyno gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilasheenana xaqa Ilaahay tuso. Hooyadan 9-ka bil xanuunka ee soo marta hadduu hal habeen mari lahaa muusan ka qaadan lahayn, laakiin xaqa la waafajiyo. Anaga inta islaamneh owlaadoodna hala usoo celiyo oo owlaadood ka maqan tahay ayagoo caafimaad qaba imaane caafimaad qabto, insha Allah. Videogan intaasa ugu baxayaa, ducadana waa xaggiina. Inta qiso oo sidaasoo kale ee ku dhacdayne waa ila soo share gareyn kartiin Instagramkayga, meeshaan aan iisoo dhigayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dad badana dhahayaan Fartuunay, qisooyinkii waagi hore maa soo celisid, maa soo sameysid? Insha Allah wax badan qiso waa hayaa, insha Allah waana niisoo bandhigayaa, waana niila soo share gareynayaa. Instagramkeygana waa kana. Adiga qisada aa haysid ama dhibka ku haysto ama dhib haddaad aragtay, intaba noola soo wadaag. Ilaaha dhibka qaadi kara, Ilaahan dhibaatada hanaga qaado. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.